Qaala Allahu tacaala, alla waxau ihi: laysa calayka, dushaada ma ahaanin Nebi Maxamedow, hudaahum hanuunkoodu. Dadkan inay hanuunaan adiga laguguma leh oo taasi xilkaama saara. Walaakina Allaha, Ilaahay baa yahdii hanuuninaya man yashaau cidduu doono. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan ee quudhaan dad yahow oo min khayrin wanaaga, falianfusikum, nafihiinuunbuu u sugnaaday. Waxalla wixii aad bixisaan ee khayr iyo horumara naftiinna dhigat ayaa meel u dhigteen. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan, macnaha ha bixinina, munaasibba maaha inaa u bixisaan ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa iyo dartii oo ula jeedaan mooyaane, si kale in aad sadaqa iyo wax u bixisaan wixii macruufa maya, Ilaahay dartii unbaa u bixinaysa. Wamaa tunfiquuna, uma bixinaysaan ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay dartii iyo wejigiisa idinkoo raba iyo raali noqoshihiisa. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaana min khayrin wanaaga, yuwafa ilaykum, waa laydiin dhammaystiri dad yahow, wa antum laa tudlamuun, iyadoo aan laydinkaga xadgudbayn oo wax laydinka rifayo ama laydinka nuqsaaminayo aanu jirin. Waxa aayaddu ay ku soo degtay bay leeyihin culamaau tafsiir, asxaabtu ridwaanullaahi calayhim berigii hore gaaliyo islaamba waxbay siin jireen xagga sadaqada marka la eego, laakiin wakhtigii dambe waxa dhacday in dadka qaarkood ay istuseen ay yidhahdeen: war fuqaradii way soo badatae, armaynu dadka masaakiinta ee muslimiinta un aynu siinaa, ay ku fiicantahay taas haddii wax inaga baxayaan. Riwaayinka qaarkoodna waxay tilmaamayaan inuu nebiguba amray oo uu yidhi muslimiinta qofka muslimka ee isku diintihiin wax siiya. Aayaddana Ilaahay uu soo dejiyey isagoo tilmaamaya wixii tabaruca gaal iyo islaamba ciddii baahan in la siinayo, waana siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku xusay, beer kastoo qoyanoo wax la taro ama la cunsiiyo ama la cabsiiyo inuu qofku ajri ka helayo. Wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Asiirku waa gaalkii la haye weeye. Halkaasaad ka aragtay samafalka islaamka iyo qiimaha uu leeyahay inuu yahay mid walba cid walba mid ka horeeya. Ilaahay wuxuu haddaba xusayaa halkan bal waxbixintii waa laga soo hadlay iyo fadliga ay leedahay wixii la bixinayay, adab alinfaaq, habka wax loo bixinaya ugu qumana Ilaahay wuu soo tilmaamay. Talow yaa ku habboon? Qaala Allahu tacaala: lilfuqaraa'i buu u sugnaaday baa Ilahay wuri. Maa tunfiquuna, waxaa bixinaysaa lilfuqaraa, dadka baahan buu u sugnaaday, aladiina kuwaasoo uxsiruu lagu koobay fii sabiili illaahi, jihaadka ee jihaadka un ku jira, ciddii mujaahidiina ee faramaha cadowga ku jira si aan raatib iyo mushahar toona ku lahayn dowladda, kuwaasibaa waxa ay leeyihiin wixii aad bixinaysaan inaad siisaan. Sekadana qusum bay ku lahaayeen. Marka waxaa jiray qola asxaabu sufa la odhan jiray oo cilmigana baran jiray, seefahoodana iyo hubkoodana la diyaar ahaa, oo nabigu raaci jiray calayhi salaatu wasalaam marka uu jihaad u baxayo. Abi Hurayra ayaa ka mid ahaa, Cabduraxmaan binu Sakhr Adawsi, ragga la siinaya waa kuwa fii sabiili illaahi. Waa qayb dee ayaad ku arkaysay sideedda qole lagu sideedda meelood ee sekada lagu bixinaya mid ka mid aynahay. Waxaa ka mid a markaa shubuhaadka iyo madmadowga iyo fasaadka cadowga dadka ducaadda ah ee bayaaminaya cilmiga sharciga ah iyo tawxiidka iyo caqiidada saliimka ah qowl iyo qalinba ku faafinaya in lagu bixin karana culimadu way fityoodeen, iyadoo mar walba jihaadku uu ka asal yahay. Alla waxau ihi: laa yastatiicuuna, kuwaasi kari maayaan, darban fi lard, dhulka inay socdaan, dhulka ma socon karaan, oo waxay u xaniban yihiin cilmiga, waxay ku xaniban yihiin jihaadka, ma shaqo tegayaan wey. Halkay ka shaqo tegi lahaayeen howlgalkan caamkaabay ku jiraan. Laa yastatiicuuna darban fi lardi waxaa kaloo lagu macneeyey waxa naafo ayay yihiin, oo matal dee tamartii ayaa ka waxaysan oo faqri iyo waxa isugu darmay awooddii oo ka waxaysan. Yaxsabuhum uljaahilu, waxa uu u malaynayaa ka aan arrinkooda ka warhayn. Jaahilkani waa ka xaalkooda aan ka warhaynin. Akhniyaa kuwo tijaara buu u malaynayaa, daaca mushtariya, min atacafufi, dhowrsoonaanta awgeed ay dhowrsoon yihiin. Tacriifuhum, laakiin waad garanaysaa adigaaga lala hadlayaa, bisiimaahum, astaamahoodaad ku garanaysa. Diifta baahidu isma qarisee, diifta ka muuqata, maa yusamaa binnuxuuli waalisfiraar ayaa ka muuqanaya oo Qofkii inuu baahan yahay waad arkaysaa siduu u jiir go'ay iyo ishiisu halkay ka soo jeedo waa dareemaysaabaa Ilaahay wi. Laa yas'aluuna annaasa, dadkana waxba weydiisan maayaan, ilxaafan su'aalan ilxaaf, iyagoo ku celcelinaya, dad baryaya oo dadka dawarsanaya, masaajidka iska taagaya oo meherada ishortaagaya ma aha, way iska dhabacadi. Waxaaba laga yaabaa ku soo baxay jaahilka arrinkooda ka ahi in uu yidhaahdo nimisaad faa'iiday sanadkan ama xoolahaaga intay marayaan inuu yidhaahdo weydiiyaa laga yaaba. Wamaa tunfiquu buu ilahay yidhi, wixii aad bixisaanoo min khayrin wanaaga, fa ina allaha bihi caliim, Ilaahay baa ogsoon. Bal inta bushaaro dhacaysa eeg, wa antum laa tudlamuun, fa ina allaha bihi caliim. Aayaadka mid walba horiskeeda ama faasiladeeda iyo aakhirkeeda bushaara ku sugan iyo ballanqaad Rabbi. Asxaab badan baa ridwaanullaahi calayhim sidaa ahaayoo aan dadka waxba weydiisan jirin, iskana shaar caddaa oo uskagna waxa la yidhi waa doqoniina aradna waa dan baa layidhi. Marka inta ay haystaan unbay iska maydhan jireen. Kolkaasaad iyagoo baktiyayo naftuba haysa, sidii Abi Hureyre qisadii dheerayda uu kaga warramayay, asxaabtu jidgoyn u galay ama jid buu u fadhiistay isagoo le bal maanta ciduun ha kusoo cashaysiiso oo ha u kaxayso. Dee cidiba way garan weyday, tafsiir iyo aayad buu weydweydiinaya. Nebiga afkartay markii dambe calayhi salaatu wasalaam inuu baahan yahay. Almuhim, nebiguna wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofku isagoon baahnayn ama xoogaa uu wax ku cuno haysta, haddii uu dadka wax su'aalo oo su'aashiisu ay badato waxaanu ku shaqaysanaya su'aal yahay, maalinka qiyaamaha isagoo weji diiran buu imanayaa oo wejigiisu finan waaweyn uu leeyahy oo lagu garanayo kii dawarsan jiray inuu yahay. Su-aashuna dhowr qofunbay u bannaan tahay oo dee qof wax lagu soo ururin karaa ama dhiig iyo mag lagu yeeshay oo keligii ay qabsatay ama markaa faqri uu hayo ama xoolihiisii aafa ay ku dhacday, dad kooban bay u bannaantay. Idan markaa ha iska daayeen dadka kororsiimada u jeeda ee qaar iyaguba ay dhaamaan dee wax weydiisanaya. Waxyaabaha kole iska dhib kale waxaa ka mid ah mujtamaceena uu caadaysta waxaa la yidhahda shaxaadka. Qofkii oo iskaba ladan baa ka yara ka iska soo dega in yara in guri ku dhisto ama reerka masruufa uu sidaa laleeyahay jannaalaa tahay noo dhiib, shaxaad baa la yidhahda. Wadaadkiina isna uu soo cooto siyaaruu leeyahay. Maya, qofku intiisa ha iska iimaansado, ummadda ayuu ku noqonin. Fa huwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr. Dadka waa inuu wax ku kordhiya, inuu culays ku noqdo maaha. Alla waxau uhi aladiina yunfiquuna amwaalahum, dadka xoolahooda bixinaya, bileyli waannahaar, habeenkii iyo maalintii, siran si hoos ah, wa calaaniyatan iyo si muuqata, labada kolba tii ku munaasib ay u bixinayaan, falahum kuwaa waxa u sugnaaday ajruhum abaalkoodii cinda rabbihim, ilaahooda agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun calayhim, cabsidii dushooda ma ahaanin maalinta la cabsanayo, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan baa ilahay wi. Awliyada Ilaahay ee habeen iyo maalinba quudhaya cabdiyadoodu ay badan tahay, iyagoo ku dayanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta, kuwa iyagaa abaalkoodu Ilaahay agtiisu ahaaday. Ilaahay agtiisa waxa haddii iminka lagudhaa boqorka ama mas-uul hebel ama taajir hebel ayaa wax kuu haya, qofku muddo dheer buu sii xoqonaya u bushaaraysanaya. Halkan waxaa lagu leeyahay Ilaahay agtiisuu kuu yaalla arrinkani waa wax weyn, wax weyn weeye runtii. Dadku maalinkuu cabsanayo warwarayana taasi ma hayso ee way ka badbaadeen. Waxaa runtii dee innagana dadka muslimiinta ama marka la eego siiba Soomaalida waa ku fiican yihin baa la odhan karaa bilxaqiiqa. Marka dee wadamada kale loo eego waxbixinta waynu ku fiicannahay, oo dadku waa dad isku tiirsanoo iminka gaalada waxyaaba ay nagula yaabsan yihiin baa waxaa ka mid a ummaddan aan dowladda lahayn, aan dhaqaalaha lahayn, siday u nool yihiin. Waa bad example bay odhanayaan, tusaale xun weyn mujtamacaadkeennii bay inaga aafaynayaan, iyada oo aanay dowlad lahayn oo aanay dhaqaale hagaagsan lahayn oo aanay warshado lahayn ayay iska qurux badan yihiin dollar un rasaynayaan. Waxaan xagee ka helay? Marka ama waa in loo jiheeyaa oo dhakada la qabtaa, ama waa in la baktiyaa bay leeyihin oo waddada ay ka baydhaan. Waa taas dee madaakishii meele waxay naga soo gelayeen kolba meel laga soo gelayo. Marka isku tiirsanaantii islaamka iyo isxilqaadkii iyo qofkii shaqaynaya inuu 20 masruufo ama runtii uu saacido waa mid aynu ku ammaanannahay in lasii kordhiyana mudan. Aladiina yaakuluuna baa ilahay uri. Halkan waxa Rabbi uu ka hadlayaa dhaqaalaha sida fiican loo bixinaya, meesha khayr kale Ilaahay soo xus, meel xalaala in laga soo shaqaystana Ilaahay wuu ina soo amro, yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum, wixii aad shaqaysteena dayibkaa meel xalaala waa in laga soo shaqeeya, meel xalaala lagu bixiya, soo aragnay. Haddaba Wixii meesha xaraamtaa laga soo shaqaynayay maalkaa xumaantiisii baa laynoo sheegaya. Waa bahasha la yidhahda ribada ee khatarta badan ee gaaladu ay dadka uga dhigaan inaan la'aanteed la socon karaynin. Ma baan baa soconaya, ma dawlad baa soconaysa, ma sharkad iyo kambani baa soconaya riba la'aanteed? Wax macquula maaha bay ku odhanayaan. Waa faa'idatu lbunuuk wa faa'idatu sharikaat, waa arrin tatawur lagu gaadhay oo lagu horumaray bay ku odhanayaan. Yaa laytahum. Ilaahayna sidanuu markaa uga digay bahasha ribada la yidhaahdo iyo khatarteeda. Ribaduna xikmadaha loo xaaraantinimeeye culimmadu marka ay ka hadlayaan dhowr bay kusoo ururiyaan. Ugu horrayn, qofka baahan iyo ka waxaysta iyabaa mudan in wax la taageero ama in wax la taro dee ka baahan. Meeshii waxaa ka soo baxday kii qaniga ahaa oo kii baahnaa uun dul baxay oo wax ka guranaya un. 100 buu amaahiyey, dabeetana wuxuunbuu usoo xaraynaya, maalinba intaasuu soo xaraynaya, dulsaar buu ka qaadaya. Idan markaa kii waxaystay baaba faqiirkii dulbaxayba halka waxu tari lahaa. Xikmadda kale ee ijtimaaciga ah ee runtii ku jirtaa waxa weeye dadku dee kolka ay wax ixsaan ay isu samayn waayaana qofku idhaahdo waxaygii maxaan ka faa'iidaya haddaanay waxba iisoo saarayn, dee in laysnaco oo qofku uu dee waxhaystay wax amaah laga waayo oo waxtar laga waayo, dabeetana la naco, taasaa ka imanaysa. Xikmadda saddexaada ku jirta waa xikma iqtisaadiya, oo had iyo jeer waxaa la doonayaa dadku inay wada dhaqdhaqaaqaan ay wax soo saaraan, laakiin qofka riba cunaha ahi boqolkiisii kununbuu 10 nin midba 10 u dhiiba, wuxuu idhi aniga min kunuun ii keena, wuuna iska fadhiista, waxba inoo soo saari maayo, laakiin mujtamaceenunbuu ku yahay uun mid dul baxay oo sidii gofalaa cunaya. Xikmadaha badan baa runtii ku jira, waana xaraam. Mushkiladaha iminka ina haysta waxaa ka mid a ribadii baa la suubiyaa, kolba qiil loo dayaa, hay-adaha lacaga bixiya, dabeetnana dulsaar bay saaraan, markaasay kolba leeyihin faagis baa lagu diraya, xawaalad baa lagu diraya, shaqaalay tahay, waxaan oo dham adigun baa leh. Waxa kharashka la yidhahdana waa faa'iido. Dadka bixinaya bahasha ribada ah ee dulsaarka ka qaadanaya adduunka waxaan u soo xaroonaya waa faa'iide ay iyagu qaadanayaan, walow haba kharash gareeyeen. Idan waa in laga feejignaado oo aan lagu kadsoomin. Ciddii u qiildayeysaana dagaalkan unbay dee diyaar u noqonaysa. Wadaadka u qiildaye yidhaahdo waa idin xalaal, dagaalkan aayaadku ay ka warramayaan buu isna ku darmaya, ilahay iyo rasuulku kasoo horjeesanaya. Aladiina kuwii baa ilahay wuli yaakuluuna cunaya arribaa, bahasha ribada la yidhaahdo, laa yaquumuuna isma taagayaan ilaa kamaa sidii unbay isu taagayaan, yaquumu uu isu taagayo alladii ka yatakhabatuhu uu derderay ashaydaanu, shaydaan baa derderay, min almasi gujo iyo jiidhid uu jiidhay awgeed. Ka uu shaydaanku derderay ee silana suuxaya sida uu u socdo ama isu taago sidaasoo kale yihiin riba cunayaashu. Waa goorma goortay sida noqonaya? Waa qiyaamaha. Qof ba ilahay waxbuu calaama ilahay qofba uu ka muujinaya. Riba cunaha calaamada laga muujinaya waxa weye isagoo heedada ah sidii mid cabay sidaa u ciirciirayo, kolba gidaarku kufayu imanaya, kaasina waa kii ka dhargay baa laleeyahay ribada ee dadka dulbaxayay. Maxsharku saasaa farta la isugu fiiqaya. A'imada mucaasiriinta qaarkood waxay leeyihiin dadka oo muuqaalkooda uu cayn ka noqdo aakhiraha u dambaysa, laakiin ifka laftiisa ku dhacaysa, oo mujtamaca marka ribada noocanihi ay ku faafto, meesha ribadu kolkay dhaqaalaha ku daraan iyo wax soo saarkooda, khalkhalka iyo khilaafka iyo deganaanshiye la'aanta iyo warwarka iyo suuxdinta macnawigaabaa ku badanaysa, oo yay jidhkooda ka muuqanin, laakiin macnawiyaadkoodu sidanay u warwarayaan. Dee waa taa haysata maanta iyagii oo wax walba haysta ay markaa iska soo tuurayaan fooqa, ay halaagsamayaan ama isgubayaan. Waxaa aayadda laga faa'idaystay shaydaanka qudhiisu inuu dee sabab u noqon karo qofka inuu waxyeelaynayo, ilaahay baana laga magan gelaya. Daalika arrintaasi waxay ugu dhacday biannahum iyagu qaaluu waxay yidhaahdeen inama albaycu iibku mithlu ribaa, waa ribadoo kale bay yidhaahdeen. Markaad lafdiga eegto xagga xalaalnimada waxa asal ku ah bay leeyihin ribada ayaa asal ku ah, beecana waa lagu shabahayaa oo wuuba daba socdaa, waa loo ekaysinaya beeca ribada lamida xagga xalaalnimada. May odhanin arribaa mithlu lbayc, laakiin waxay yidhaahdeen ribada ayaaba kasii wanaagsan oo ka istaraatiijisan beecii, oo beecuna iyadaabuu la mid yahay. Allana waxau ihi wa axalla allahu albayca wa qaaluu dalik walxaal axalla allahu albayc, iyadoo iibka ilaahay uu xalaaleeyey aan ribada lahayn, wa xarama aribaa, ribadana uu xaaraantinimeeyey. Ribana waxaa la yidhaha wixii aadamaha bixinayso aad dul saarto ama raashinkii iyo lacagtii oo marka la kala sarrifanayo aan la isla eegaysiinin ama lala kala amaahdo.
Marka lasoo ururiya waa taa riba alfadli wa riba nasi'a, ama haddii wax la saaro ama dheefba laga helaba, iyo dahabkii iyo lacagtii iyo raashinkii iyo wixii la cunayay oo isagana la kala badiyo kii isku nooc ahaa ama la kala amaahdo. Laakiin tan ay dadkeennu ribada u qaateen ee ah qofku inuu faa'iido badan saaro, taa riba lama yidhaahdo. Naxariistu waxay tahay qofku inaanu dee faa'iidada aada u badinin, laakiin faa'iidada badana qofku wixiisa saaro riba lama yidhaahdo. Faman jaa'ahu baa Ilaahay uhi qofka ay u timaado mawcidatun min rabbi, waana Ilaahiisa xaggiisa ka ahaatay, fantahaa caga dhigta ee xumaanta iska daaya, falahu waxa uu leeyahay maa salafa, wixii horu maray ee dee uu qaatay ee ribe ahaa, wa amruhu ila Allah, arrinkiisuna Ilaahay xaggiisu ahaado, Ilaahay baa ka dhaafi doona. Wixii horuu calfaday intii aan la xalaantinimayn qofku calfay iminka maaha, waa berigii horen aayaadka lasoo dejinin, ila iminka xurmadeeda waa la ogyahay. Waman caada ka noqda ee ribadii dib ugu laabta intii uu jahligu ka baxo xaaraantinimadeeda ogaaday, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naartay la saaxiib yihiin, hum fiiha khaaliduun, waanay ku waarayaan, naartay ku waarayaan baa Ilaahay wi. Idan markaa kol hadduu qofku garto waxaan inuu xaraam yahay, kol haddii shubhadu ka baxdo, kol haddii culimadii iyo ahlu dikrigu ay u bayaamiyaan, inuu kusii madax adayga ama uu ku warwareego, laa, khalad wey. Haddii uu ka dhammaan waayana abaalkiisu waa kan aakhire iyo adduunyadaba. Adduunyadana adduunku doonayin baa laga aafayn, aakhirana inkaarahaasaa u dambeeya. Ilaahay waxa ui waa kii iska dayn waaye. Yamxaqu allaahu, Ilaahay waxa uu tirtiraa arribaa bahasha la yidhaahdo, wa yurbi sadaqaat, sadaqooyinkana wuu barbaariyaa oo wuu badiyaa oo wuu beekhaamiyaa. Meel kastoo ribadu ay soo gasho waa kacaysa, meel kastoo sadaqada laga bixiyaana way baahaysaa. Wallaahu laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, kulla kafaarin, mid kasta oo gaalnimo badan, asiimin ed oo dembiile ah. Waa dembiile caadaystaha noocaas, kafaar weeyo nicmadii Ilaahay uu siiyey ayuu ka gaaloobaanu ku mahadnaqin. Way ka markhaati kacayaan mujtamaceenna dadka qaarkood oo hay-adaha iyo ka qaata ribada, amaahdaa ribada leh, markiiba dabakaayadiisii yareed ama bacadlihiisii yaraa kulaylunbaa la gelinaya, dabeedna shadaaftuu laabanaya, fartaa la isugu fiiqaya, waxaa la leeyahay ribadii baa gubtay. Yamxaqu allaahu riba oo muuqata wey. Ina aladiina aamanuu baa Ilaahay uri dadkii alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camalada fiicfiicanna falay, wa aqaamuu asalaa, salaadana oogay, wa aatawu azakaa, zakadana dhiibay ee quudhay, lahum kuwaasi waxay leeyihiin ajruhum, abaalkoodii bay leeyihiin, camalkoodaasi uu sababay, cinda rabbihim, ilaahooda agtiisay ku leeyihiin, allihii boqorka ahaa agtiisa ayuu ajrigaasi u yaallaa. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsi iyo muruga toona ma hayso. Aayaadka maxaa erayadaa kaga badan ay kusoo noqnoqonayaan? Waa astaanta awliyada Ilaahay. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, walaa hum yaxzanuun. Oo khawfkuna waxaa la yidhaha wixii kugu soo socdood ka warwarto, xusniguna wixii kaa tegood ka murugooto. Waa labada arrimoode imikadan aynu halkan joogno inoogu daran. Talow waxaasi fursadaasi maxay kugu dhaaftay? Maxaad waxaa u yeeli weyday? Habeenkii waad ka seexan laaday, maxaad calfan, maxaad mutaysanna? Wax dhici karoo qofkuu ka fikiro wey. Ilaahay waa ka fududeeyey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeyow, ittaquu allah, Ilaahay ka cabsada, xumaanta ka dhowrsada. Wadaruu, waxa aa ka hadhaan maa oo iska daysaan, maa baqiya min arribaa, ribada wixii ka soo hadhay intii la xaaraantinimeeyey, dad wixii aa ku lahaydeena ribe ahaa ka hadha. Qofku hadduu ka jaahil ahaa ama meel macrifadiisu ay yaraydoo uu ogaado wixii ribaha ha iska daayo. In kuntum mu'miniina, haddii ay Ilaahay rumaysan tihiin. Saddex aayadood baa markaa ribada kusoo degay oo tani waa tii u dambaysay, tani tii u dambaysay weeye. Wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali innaas falaa yarbuu cinda Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa. Marka hore waxay ahayd ribadaa la timaadaane xoolaha dadka tidhahdaan dad waxaa haysaana tidhaahdaan haydiin korodho kordhi mayso, ribadii oo laablaaban ha cuninaba. Imikana nihaayadeedii waata. Dadka muuminiinta oo Ilaahay ka cabsadoo bahashaa wixii ka baaqiya Ka hadha haddaa Ilaahay rumaysantihiin. Qofka muuminka ahi taasuu qaatay oo u hoggaansamay. Marka xaqiiqatan waa mid khatarteedu ay aada iyo aada u badantay sida aayaadka aad ka arkayso. Aayaadkan waa aayaadkii ugu dambeeyey sida asxaabtu ay tilmaamayaan ee soo dega nabiga calayhi salaatu wasalaam markii waxyi ku soo degay. Oo nimanka carabtu sidan iminka bunuugtu ama bangiyadu ay isticmaalaan ayuunbay iyaguna isticmaali jireen. Oo qofka waxay odhan jireen marka muddo ay amaahiyaan ku bixin kari waayo, ataqdi am turbi, waar iminka maad iigu shubi mise haddana waad laabi oo waad kordhin doontaa adcaafan mudaacafa. Waa sidan bunuugtu iminka ay ku odhanayaan, timekii lagu qabtay haddii uu kugu dhaafo dulsaarkii unbaa kordhaya. Alla waxau ihi fain lam tafcaluu, haddii aydaan samaynin aydaan ka hadhin xaaraanta ah, fa'danuu ogaada bixarbin dagaal oo min Allaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulka dagaal xaggooda ka yimaada qaba. Wa in tubtum, haddii aad toobad keentaan, falakum waxaa idiin sugnaaday ru'uusu amwaalikum, maalkiina ra'sumaalkiisii oo aan dulsaar lahayn, laa tadlimuuna, idinku waxba ku gardaroon maysaan cid, walaa tudlamuuna, idinkana laydinku xadgudbi maayo oo raasamaalkiinii badh la goosan maayo. Waa qaacidada amaahda aayaddu ay u dhigtay. Oo haddii wixii inflation ku dhaco uu qiimo dhaco, waa qiimuhu maalintii la is amaahiyey lahaa waa in loola noqdo. Waayo laa tadlimuuna walaa tudlamuuna ayaa u taala. Adiga wax lagu saari maayo amaahdaha, adigii amaahday waxba lagu saari maayo. Adiguna waa inaanad odhanin tii waaweynayd baad igu lahaydoo waa tan, iyadoo dee lacagtii hore ay qiimo dhacday. Marka digniintan kolley sharikaadka waa khuseynaysaa iyo dadka tijaaradda ku jira. Waxaa kaley sii khuseynaysaa nidaamka baanku uu ku shaqeeyo. Baanankuna waa inay ka feejignaadaan. Waxaa aada u yaab badan gaaladu markii ay ogaadeen dadkii muslimiinta tan inay ku dadaalayaanoo bangiyada aan ribada lahayn lacagtii la dhiganayo, iyaga laftigoodii baaba sameeyey banki ay ku sheegeen inuu banki islaamiya oo aan ribe lahayn, oo noocii muqaaradada iyo wada shaqaysiga loo gudbayo. Ila dhaqaalay doonaya iyagoon diinta biqayn. Haddaba waxay isweydiin le maxaa badiila? Ila islaamku had iyo jeer markuu shay xaaraantinimeeyo shay kale ku bedelaa. Laba arrimood baa badiila. Kow, haddii qofka wax la amaahinayo waa in loogu ixsaan sameeyo oo loogu samafalo, intaa taageero looga dhigo. Laba, haddii aad doonayso waxaaga inay wax kuu soo saaraan, muqaarado waa inaad samayso oo aad tidhaahdo adigu xooggii yeelo anna xoolihiiyo ku shaqeeyo, boqolkiiba wax aan kala qaadano. Xalku waa labada. Amaahdii baa marka aayaadkan soo socda Ilahay uu kaga warramaya. Alla waxau ihi wain kaana hadduu ahaaday duu cusratin, mid u saaxiiba faramadhnaan yahayn, daynna lagu leeyahay. Wain wujida duu cusra fa nadiratun, fayajibu nadira, sugitaan baa waajiba ilaa maysaratin, inta uu wax helayo ee uu daynta iska bixin karayo in la sugaa waa waajib. Qofka haddii dayn lagu leeyahay ase aanu hakranaynin waa in laga sugaa, waa laga sugaya. Hadduu hakranayana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, layu lwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Qofkii wax helaya oo wax meermeeriyaa wuxuu xalaalaynayaa in waxna laga sheego lana ciqaabo oo xeerka la mariyo. Wa an tasadaquu, inaa sadaqaysataan wixii aa qofkan kulahaydeenoo kaba cafidaan baa khayrun lakum idiin wanaagsan in kuntum taclamuuna, haddii aa garanaysaan. Waxaa la yidhi waajibka iyo sunnaha waxa fadli badan fulinta, xag waxqabadkii fulinta marka la eego waajibka, laakiin meelaha qaarkood buu sunnuhu fadli badan yahay. In qofkii laga sugo dayntii waa waajib, laakiin waajibkaa waxaa ka sii fadli badan inaad ka saamaxdaba. Wattaquu baa Ilahay uhi waxaa ka cabsataan yowman maalin ka warwara turjacuuna fiihi, dhexdiisa laydin celin doono, ila Allah, Ilaahay baa laydin horgeyn doonaa. Uma tuwafaa, waxaa loo dhammaystiri doonaa kullu nafsin, naf walba maa kasabad, wixii ay shaqaysay, wahum laa yudlamuun, iyadoo aan lagu xadgudbaynin ama aan waxna la saaraynin. Aayaddani waxay ahayd aayaddii soo gebagabaysay Qur'aanka Kariimka, aakhiru aayatin nazalat min alqur'aan. Oo 7 habeen buu Nebi Maxamed sii noolaa calayhi salaatu wasalaam. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, aayaddaasoo ku jirta suuratulmaa'ida, iyadu 80 habeen buu nebigu mootanaa, laakiin tanaa qolada ka warrama culuumulqur'aan ay rajaxayaan inay u dambaysay oo aayaadka ribada la socota. Dayntiiba haddaba Ilaahay uu ka warramay. Bal waxaad eegtaa islaamku sida uu ugu dadaalay dhaqaalaha iyo sixidiisa iyo muhiimadda uu siiyey iyo qoraalka iyo markhaatiga iyo nidaamka iyo ijraa'aadka loo raacayo.
Inay tahay diin nolosha dadka oo dhan saxay ee aan ku eegayn oo keliya cibaadaad. Saas sida Ilaahay uga warramaya bal eeg, waana atwalu aayatin fi lqur'aan, aayadda Qur'aanka Kariimkaa ugu dheeri oo aayaddan soo socotay 282 min suurati Albaqara, waxa ay ka hadlaysaa amaahdii. Ogow amaahda xikmadda uu Islaamku ka leeyahay iyo xikmadda ummadahan ribaqaatayaashii ay ka leeyihin baa kala duwan. Amaahda xikmaddu Islaamku ka leeyahay waxa weeye ixsaan. Qofkan wax la amaahinayo waa in loogu samafalo oo intaa loogu deeqo maalkaagii uu kaa maqnaado isagoon waxba soo saaraynin oo uu ku shaqaysto walaalkaa, waa waxtar. Dadkan kalena waxay leeyihiin xoolahaygii maadaamay muddadaa hebel ku xaniban yihiin oo ay iga maqan yihiin maxaan ka faa'iidaya? Marka waa laba arrimood oo aada u kala tagsan, halka laga duulayo ayaa halkaas faariqa u dhexeeya kaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, idaa tadaayantum marka aa kala amahataan bidaynin gashi ilaa ajalin musammaa, muddo magacaaban, faktubuuhu qora. Qoraalku waa daruuri, muddadana waa in la magacaabo. Walyaktub ha qoro baynakum dhexdiina kaatibun mid qoraahi bilcadl, cadaalad ha ku qoro, dhanna yuu eexani waxna yuu madmadoobaynunuu malluuqin. Ka qoraaga ahi isagaba ammaanaa saarane si cadaalad laha ku qoro, Ilaahay nicmuu baray. Walaa yaaba yuu diidin kaatibunka qoraaga ahi an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu Allah, sidii Ilaahay uu u baray inuu qoraalka u qoro. Kamaa callamahu Allah, siduu Ilaahay u baray, macnaha sida la isku afgaranayo, ilaan qoraalku waa axadu lisaanayn, ee waa inaanu wax taxriifinin oo aanu tabdiilin, ammaanu sidaa. Kaafta tacliiliyana waa laga dhigi karaao walaa yaaba kaatibun an yaktuba in uu qoro yuu diidin kan oo qoraaga ah kamaa callamahu Allahu liajli tacliimi illaahi lahu, baritaanka uu Ilaahay baray nicmadaa isagoo ka mahadnaqaya, dee yuu diidin, waajib bay ku tahay. Aayadda qayb wal jumlo walba xukum gaara laga qaadanaya, dhowr iyo 30 xukun oo khuseeya baaba alqard wa baaba ashahaada wa baaba alrahni wa baaba alkitaaba ayaa ay ka warramaysaa, mid walba xukunkaadaa kala baxaya. Falyaktub ha qoro qofkan qoraagaah, amar baa isna lagu siiyey. Waliyumlil ha yeedhiyo aladii kii calayhi dushiisa alxaqu gashigu ahaa, kan gashiga lagu leeyahay ha yeedhiyo. Ogobay waa qiraale, qiraal bay iyana tahay. Walyattaqi illaaha rabbah, Ilaahaysa ha ka cabsado qofkan wax lagu leeyahay eele hebelow qor intaasaa la igu leeyahay. Walaa yabkhas yuu nuqsaaminin minhu shay-an, waxaa lagu leeyahay waxba yuu ka nuqsaaminin, gashigaas wax uu ka nuqsaamiyaa yuu jirin oo uu si kale unu malluuquu bedelo. Fa in kaana haddii uu yahay aladii kii calayhi alxaqu, kii gashiga lagu lahaa ee dayntan amaahanayay, haddii uu yahay safiihan aw daciifan, safiih mid markaa inuu tasarufo aan ku habboonayn, ama ha ahaado ilmo yar, ama ha ahaado mid caqliga wax uga dhiman yihiin, ama ha ahaado mid aflaawo ah, aw daciifan ama mid tamar daranba oo aanay u suuro gelayn sabab kastaaba ha ka mancida inuu wax yeedhiyo, aw laa yastatiicu ama mid aan kari karayninba weeye an yumilla inuu yeedhiyo, oo dee hadalkiiba aanu kari karaynba, waa dhagalaawe afkii uu ka xidho hadalkii ka xidhan yahay. Haddii cilooyinkaasi yimaadaan an yumilla huwa inuu isagu yeedhiyo haddaanu karayn, falyumlil waliyu ka u xigaa ee xigtadiisa ahay ha yeedhiyo, bilcadli ha ku yeedhiyo, oo isna yuu u eexanin oo uu wax isweydaarinin, ee sida cadaaladdu tahay ee gashigani sida uu yahay qoraalka lagu sameeyo. Mushkiladayna haysataana waa taa, innagaa qofkii waxbuu amaahanaya, dabeetana kii laga amaahanaya wuxuu ka xishoonaya inuu idhaahdo dee rasiirisi ama ii saxeexo ii qor, oo wuxuu ka baqaya inuu idhaahdo qofku hunguri weyna ama kuma aaminsanaba inuu idhaahdo. Waa dhibina haysta. Dabeedna goordhowto waa la yar kala wajitadbo, waa la xishooday, haddana waa la isku soo faydanayaa, waa taa la isku qaadqaaday. Ay noqotay qoraalna lama hayo, markhaatina lama hayo, maqsin dhexdii bay isku amaahiyeen, hadow salaam dhaar ayay soo taagaysa. Waa mukhaalafadan sharciga la khilaafay ayaa lafteeda muranku ka bilaabmaya. Marka yaan ceeb loo arkin iyo ammaano darro, laakiin aayad la dabiqayo ha loo arko. Culimada qaar waajib bay ka dhigeen, qaarna sunne. Mid kastaba ha la yidhaahdo waa mid nasku caddeeyey. Wastashhiduu markhaati geliya baa Ilaahay uhi shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiina ah, raggiina muslimiintiina weeye.
Markhaatiguna waa kaasoo amaahdii iyo iibkii iyo wax waliba waa inay markhaati yeeshaan. Inkastoo dee axaadiista nebiga marka laega mararka qaarkood ay dhacday nebigu inuu iibsaday oo aanu markhaati samaynin, taasina waxa ay tilmaamaysaa inay sunno tahay oo aanay waajib ahayn ba aimadu leeyihin. Fain lam yakunaa rajulayn, haddii aanay laba nin ahayn markhaatiyaashu, ama in lam yuujad rajulayn farajulun wamra'ataani, labadaa shaahid haddaanay laba nin ahayn, farajulun wamra'ataani, waa nin iyo laba dumara oo miman kuwii ka mida tardawna aa ka raali tihiin oo min ashuhadaa'i markhaatiyaasha ah, markhaatiyaasha aa ka raaliga tihiin waa inuu ninku yahay dumarkuna yihiin, macnaa cadaalad leh. Waashhiduu dawaa cadlin minkum, islaamku cadaaladdu tixgeliya oo qofka xaqii ilahay aynu ku aamini weynay ee cibaado la'aan iyo ammaano la'aan iyo run la'aan ku sugan, dee maxaynu ku aamini? Mashilimaynu ku aaminayna? Diintaa ka muhiimsan dunyada. Shuhadaa markhaatiyaasha aa raalliga ka tihiin waa cadaaladii wey. Marka halkaa tixgelintiisa waa in la siiya markhaatiga caadilka. Marka wax markhaati loo samaynayo guurkoo quri markhaatiyaal caadilina uma baahna, laakiin iibkii iyo amaahdii iyo shuraakadii iyo cuquuddii la kala qoranayo o dhami markhaatiyaal miisaankooda lahoo alla ka baqanaya waa in lagu dara. Dumarkana labaa laga dhigay. Aimadu waxay leeyihiin xikmadda wallahu aclam, waxyaabaha muuqanaya waxaa ka mid ah sida macruufka ah, waxaan la yidhaahdo xukunka iyo xoolaha la maamulayo ragga u badan, wax la isku khilaafaya maaha. Dumarku uma badna tijaaradda iyo qiyaadada iyo hogaaminta, gaaliya islaamba raggaa ku badan. Marka qofkuna wixii aanu u badnayn ama khibrad badan u lahayn, wax badan baa iska weydweydaarta oo wixii wax ku sugmaanaya wixii kale waxyaabaha iska weydaaranaya. Sidaa daraaddeed ayaa maadaam takhasuskoodii iyo meeshii ay u badnaayeen aanay ahayn halkani ayaa loo lamaanayay. Farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa an tadila baa ilaha wuli, makhaafata an tadila inay lunto midkood oo laga cabsanayo ixdaahumaa middood inay weydaarato sidii sawaabka ahayd, fatudakira dabeeta ay xusuusiso ixdaahuma alukhraa middoodta kale ay xusuusiso. Labadani waxaa dhacaysa xikmadda la isugu kabayna ilaahay uu ku tilmaamay inay midi ilaan hawshii ay u badnaydee takhasuska u lahayd ma ahee, inay midi kale ilowdo markhaatigii, taasoo laga feejigan yahay awgeed. Dabeetana hadday kala ilowdo ta kalaa la doonaya inay kabto. Marka haddii dumar markhaati laga qaadayo waxay markhaati ka noqdaan wixii maala ama caqadka maala keenaya. Marka maxkamadda kolkay soo joogsadaan yaan la odhan adigu dabadda istaag, sidan ay sameeyaan islaamay markhaati ka qaadayaan, way isku lalamaan qur-aankii waa leeyahy adigu dabadda istaag, tii kalea la soo geliyo, haddana ta kalaha la keeno, hadda ha isxusuusiyeen baaba la leeyahy. Labadoodu way isdhegaysanayaanoo way isu saxayaan, heblaaya saa mahayna saas ahayd, way isu toosinayaan. Marka dee labadii isu toosinayaan la kala firdhin, ee ha iskabeeno ha wada socdeen goobta ha wada joogeen majliska iyagu. Waxyaabaha ku saabsan xuduuddana dumarka wuu ka daayay islaamku had iyo jeer markhaatigooda xuduudda, sinada iyo qisaasta iyo waxyaabahaasoo dhan waa laga daayay inay markhaati ka noqdaan. Sababtuna waxay wax iska macruufa, way qalbi nugul yihiinoo caatifadaa ku badanoo jariimadda ama had iyo jeer dembigu marka uu dhacayo uu inta yidhaahdaanba indhaha qabsadaa. Meeshii wax laga arkayayba waa indhaha, dee markhaati indhaha qabsaday muxuu inoo sheegi doonaa? Marka haddii la idhaha laba qof oo kala sinaysanaya islaani markhaati ha ka noqoto, dee maba eegi karayso, way ka baydhayba. Dilkii nin baa rasaas lagu furaya ama toori baa lala dhacaya, islaan eegi kari maysa dhiigga soo boodaya, laakiin ninku wuu ka boganaya, wuu eegi karaya. Xikmadda islaamka wax kaloo lasoo weydaarin karayo runtii ka wanaag badan oo ka fadli badan ma jiro. Alla waxau ihi walaa yaaba shuhadaau markhaatiyaashu yay diidin idaa maa ducuu marka loo yeedho ee la yidhaahdo kaalaya markhaati noqda, waa xaaraan inuu diido. Maxkamadda waxba yuu ka baqin, cid kalena yuu ka baqina, ammaanadan ha guto. Waxa la amray cid walba, kii qoraalka sidii loo amray ayaa kan markhaatiguna markhaatiga inuu furaa ay waajib u tahay. Walaa tas'amuu ha ka caajisin an taktubuuhu inaad qortaan gashigii sakiiran aw kabiiran, ama ha yaraada ama ha weynaada, ilaa ajalihi ilaa muddadii, waa inuu muddaysnaado, ha yaraado hase badnaado, ha ka caajisina. Bal ilahay suu inoo yaqaano eg, iska dhaafay bal waynu is aaminsanay laba ninoo saaxiibaana weligeyba xoolahaygu waa xoolihiisii uun, Taasiyay soo bixin, ha yaraada hase weynaada, qora baa Ilaahay u leeyay, qora. Ilaa ajalihina waxa laga faaidaysanaya inuu gashigu muddaysnaado. Alla waxa uu ku uhi daalikum kaasaa kiinaa la idiin soo tilmaamayba aqsadu cadaalad badan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, wa aqwamu u toosni badan lishahaadati markhaatigii, wa adnaa u dhowi badan anlaa tartaabuu inaydaan shakiin oo shakigii uu meesha ka baxo. Intaasoo faa'iiduu leeyahy, waa cadli, markhaatigii buu xoojinayaa, shakigii buu meesha ka saaraya. Qora. Ilaa an takuuna inay tahay mooyaane tijaaratan, mucaamaladaasi baac mushtari inay tahay mooyaane, xaadiratan oo goobjoog loo yahay oo idin hor taalla, taasoo tudiiruunaha baynakum dhexdiina wanaajinaysaan, wareejinaysaan, tudiiruunaha aa wareejinaysaan baynakum dhexdiina, oo labadan qofee mucaamalada leh ee wax isdhaafsanaya, labadaa dukaana isku xiga ee kani alaabta sii qaadaya kani soo qaadayo, iyada waa la fududeeyey. Falaysa calaykum junaaxun, dembi idinkama haysta baa ilahawi, anlaa taktubuuhaa in aydaan qorin. Waayo cusri baa laga yaabaa iyo dhib inuu ka yimaado, waa waxaa yaryare adeega ah iska faraha badanee sii socdee soo socdee xisaabaadka laysu jarjarayo. Waashhiduu markhaatigeliya idaa tabaayactum marka aa wax kala iibsataan. Waa amaahda sidii markhaatiga loo sameynaya beecana loogu sameeyey, marka beeciina waa waajib sida amaahda ay waajibka u tahay. Aimada qaar saasay ku tegeen, qaybaha qaarkoodna waa sunna bay leeyihiin, marlayba inuu wanaagsan yahay la islama diidana. Walaa yudaara baa Ilaahay uhi yaan la dhibin kaatibunkii wax qorayay, walaa shahiidun iyo markhaati toona yaan la dhibin oo aan lagu kalifin waxaanu ogeyn, waxaanu qaban karaynin, wakhti aanu markhaatiga furi karayn, wakhti aanu waxba qori karayn oo duruufi jirto, qofka ha loo tixgeliyo cudurdaarkiisa. Wain tafcaluu haddii aad dhibkan samaysaan oo dadka Ilaahay sidan uula dardaarmay ku adkaysaan, fa innahu ficilka noocaasi fusuuqun bikum, waa alla ka fogaansho idinka idinku eg oo aan idin dhaafsiisnayn oo aan kuwaa gaadhaynin, edeb darre aan idin dhaafsiisnayn iyo xadgudub weeye baa Ilahay wi. Haddii samaysaan kaa wax qoraya iyo markhaatiga inaa ku xadgudubtaan. Wattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, wayucallimukum Allah, Ilaahayna wuu idin barayaa oo cilmi buu idin siinayaa. Wallaahu bikulli shayin caliim, Ilaahay baa wax walba ogsoon oo aan waxba ka qarsoomaynin. Marka cilmiga laba qaybood oo cilmina waxaa la yidhaahdaa waa mid muktasaba oo qofku ku dadaalo, midna waxaa la cilmi ladunya oo dee Ilaahay xaggiisa ka yimaada. Marka cilmigaa Rabbi xaggiisa ka yimaada ee qofka fahmada iyo loo furo awoodda xifdiga, waxa weeyaan taqwada ayuu ku yimaadaa sida aayaddu ay muujinayso. Waxaa haddaba jiri kara qoraalkii la aadadkay, laakiin cudurdaar baa iman karaa, taasaa Ilaahay uu ka hadlo. Ilaahay waxau uhi wain kuntum haddii aad tihiin dadow calaa safarin haddaad socdaal ku jirtaan, walam tajiduu aydaan helin kaatiban qoraa, mid qoraaya haddii aydaan helin, fa rihaanun fayajibu rihaan aw fa calaykum rihaan, rahan waa in la helaa, rahan maqbuudatun la kala guddoontay. Haddii labadii qof aanay waxba kala qoranin, qofkan gashiga lihi waa inuu rahan sii haystaa. Safarkan oo qurana maahe, sidan axaadiidta saxiixa ku sugan, nagaadiga laftiisana rahantu waa mashruuc. Siduu nabiguba calayhi salaatu wasalaam amaahdii uu qaatay rahanta u dhigay ninkii yahuudiga ahaa. Fa in amina buu Ilaahay yidhi, hadduu aamino bacdukum bacdan, barhkiin barhka kale hadduu is-aamintaan, falyu'addi ha quudho oo ha bixiyo alladii tumina qofkii la aaminay amaanatah, wixii lagu aaminay ee la amaahiyey ama loo dhiibtay ama la rahan dhigay ha bixiyo. Mar haddaa is-aaminteen qofkii la aaminay ha guta waajibkiisa ayuu khiyaamo samaynin. Waliyattaqi illaaha, ilaahaysa ha ka cabsada, rabbahu khaaliqiisa. Allah rabba labada sifa israaceen, ilaahiisii isaga abuuray khaaliqiisa ahaa, ilaaha ha ka cabsado oo waxba yuu khiyaamaynin qofkii la aaminay. Oo yuu odhanin hebelkani markhaatina muu lahayn, waxna kaamuu qoranoo saxeex kaama hayo, dee indhaha u soo casayso oo wixii dafiriyuu odhanin, laakiin Ilaahay ha ka cabsado baa Rabbi uu leeyahy. Waxaa kaa joojin kara un qofka iimaan iyo alla ka cabsi. Walaa taktumu shahaadata, markhaatiga ha qarinina buu lahay.
Waman yaktumhaa qofka qariya fa innahu isaga aathimun qalbuh, qalbigiisaa dembaabay. Dembigiisu ma dhowa, afkoo qura ma aha, jidhkiisoo qura ma aha, laakiin ilaa qalbigu socda, waxba uma hadhin. Wallaahu bimaa tacmaluuna caliim. Ilaahay baa waxaad samaynaysaan xogogaal u aho aan waxba ka qarsoonayn. Markhaatigii halkaasuu noqday. Markhaatigana mushkilad badan baa inaga haysata. Qaar aan waxba ogayn baa markhaati iska dhiga. Kuwii markhaatiga ogaana mararka qaarkood maal ay qaateen iyo qabyaalad iyo masaalix dee qofkii la siiye awgeed ayaa ka duuda. Oo kii reerkooda ahaa wuxuu leeyahay maantoo qura ayaad markhaati noqotee, maanta miyaad igu furi dee, leanna isku reer hebel baynu ahayne. Markaasuu dabeedna ooda jebinaya ama dhan kale wuxu maroorinaya. Markuu saalaya wuxuu odhanaya waxba maan arkayn ama sidaa waxba uma sugayo, si yar siloona buu markaa markhaatigii ka dhigaya. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa taktumu shahaada waman yaktumha fa inahu aathimun qalbu. Waa ammaano weyn weyn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markhaatiyada inuu ugu fiican yahay aladii yashhad qabla an yustashhad. Xadiidka saxiix sida uu tilmaamayo, qofka markhaati noqonaya intaan loo yeedhan ee aan markhaati laga dhigin. Xadiid kalena wuxuu tilmaamayaa ka ugu shar badan markhaatiyada inuu yahay ka isqadimaya intaan markhaatinimo loo qabsanin in loogu yeedhanin. Labada markay muxadisiintu jamciyaan waxay leeyihiin iyadoo markhaatiyaal badan lahayo qofkan laga maarmayo hadduu isqadimo waa kaa sharka badan. Iyadoo qofkii uu cid iyo ciirsi u laayahay markhaatigii oo maalkiisii uu dhacmayo ayuu qofkani arkay, wixiina isaga ogaa, markaa inuu isqadimo gar buu leeyahay oo xoolihiisu u badbaadinaya qofkan muslimka ah. Saasaa loo kala kaxaynaya. Lilaahi ilaahay keligii waxa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, cir iyo dhulba waxa ku sugan. Wain tubduu haddaa muujisaan maa fii anfusikum nafihiina waxa ku sugan aw tukfuuhu qarisaan yuxaasibkum bihi illaah, ilahay unbaa idin xisaabin. Fayakfiru wuu dhaafayaa liman yashaau cidduu doono, wa yucadibu waa cadaabayaa man yashaau cidduu doono. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa wax walba kara oon waxba ku adkaanayn. Aayaddani markay soo degtay asxaabtu way warewareen, waxaana yidhaahdeen wakhtigii hore Nebi Maxamedo waxaana lagu waajibiya waxaanu kari karayna soom iyo salaad iyo jihaad, laakiin aayaddani waxay tilmaamaysaa waxa nafta iyada ku jira ee naftu noogu sheekaynaysa in naloo qaban doono. Dee arrinkaasi waa adag yahay. Kolkaa nebiguna wuxuu yihi sidii reer Banu Israa'iil ha odhanina samicnaa wa casaynaa, laakiin waxaad tidhaahdaan samicnaa wa adacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Sida aayaddan soo socota ay ka warramayso sidii bay yidhahdeen, way ku celceliyeen, way ku celceliyeen, iyagoo nebiga ka tala qaatay calayhi salaatu wasalaam. Allana markaasi ugu hambaliyeeyey istijaabada iyo ogolaanshaha amarkii Ilaahay ay ka bixiyeen iyo tilmaantii Alleh sida fiicana Nebi Maxamed iyo asxaabtu ay u guddoonteenoo Rabbi waxau ihi aamana arasuul, Nebi Maxamed waa rumeeyey bimaa unzila ilayhi min rabbi, Ilaahayse xaggiisa qur'aankii lagaga soo dejiyey. Waalmu'minuun, mu'miniintuna way rumeeyeen. Kullun dhammaantoodba aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisaba way wada rumeeyeen. Waa iimaankii aan rifrifnayne buurada ahaa ee dhammayska tirnaa. Laa nufariqu bay yidhaahdeen, kala saari mayno bayna axadin min rusuli, rusushiisa qaar ka mid ana u kala fagi mayno oo kala guri mayno oo u kala qabyaaladayn mayno sida Yuhuud iyo Nasaara ay sameeyaan, laakiin dhammaan waa wada rumaysanna. Waa arkaantii iimaanka aayaddu tilmaamaysa. Kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Marka hadalkii uu nebigu u laqimay asxaabta ayaa kana qur-aankuna kusoo dego lagu hambalyeeyey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed iyo asxaabtii samicnaa wa adacnaa, maqalla Ilaahay hadalkiisiiyo u hoggaansanay. Qufraanak, nadlubu qufraanak, Ilaahay dembi dhaafkaaganu doonaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa wa ilayka almasiir, xaggaagu ahaaday meesha loo soo noqonayo. Laa yukallifu allahu baa Ilaahay wuli, Rabbi ma xil saaraya nafsan nafna ilaa wuscahaa, awooddeeda mooyaane wax kaloo loo xil saarayaa ma jirto oo lagu mashquulinayo laga doonayo. Lahaa maa kasabat, naftaasi wixii wanaagsana ay shaqaysay bay leedaho Ilaahay uu ku abaalin. Wa calayhaa maktasabat, wixii ay shaqaysay dembiina dusheeduu saaran yahay haddii aan Ilaahay ka dhaafin. Marka ducadii nebiga iyo asxaabtu ay ku ducaysteen ee inaguna aynu ku ducaysanaynaa waatan Ilaahayna uu yihi qad facaltu qad facaltu. Markastoo ducadaa jumlo ka mida ay ku ducaystaan mu'miniintuba Ilaahay wuxuu leeyahay waan falay waan falay, nacam idinka aqbalay, si xadiidka uu tilmaamayo. Rabbanaa Ilaahayagiioo bay yidhaahdeen laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin in nasiinaa aw akhda'na, haddaanu ilowno ama gefno. Waa laga kor yeelay labadaba ummadda, laakiin waxaa jira sababo gaboodfal ah.
Oo ilowga iyo gefkaba sabab u noqon karaa, kuwaasuu qofku wax loo qaban karaa. Ilaahayna waa aqbalay. Walaa taxmil calaynaa hana saarin dushayada isran culays, kamaa xamaltahu sidii aad u saartay cala aladiina min qablina, ummadihii naga horreeyey. Ilaahay oo axkaamtii adkaydeed saartay annaga hana saarina, shuruucda noo fudaydi. Ilaahayna waa fududeeyey, siduu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: bucidtu bilxaniifati samxa, diintan dabacdasan ee wanaagsan baa Ilaahay ugu soo diray. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Walaa tuxamilnaa, Ilaahay oo dusha ha naga saarin, maa laa daaqata lanaa bih, waxaanaan kari karayn. Wax la saaray oonu qofku karaynba ma jiraba, laakiin wixii la saaray ee laga doonayaa ee qofku uu u xil saaran yahay waa wax awooddiisa ah. Ilaahayna waa aqbalo, qad facaltu buuri. Wacfu cannaa, Ilaahay ou naga cafi oo naga dhaaf. Wakfir lanaa, Ilaahay ou dembiga naga gebagabeeyo naga saamax. Warxamnaa, Ilaahay ou noo naxariiso. Ilaahayna waan yeelay buuri. Anta mawlaanaa, gargaaraha iyagaa tahay. Fansurnaa, Ilaahay ou noo hiili, cala alqawmi alkaafiriin, kuwa gaaladaa Ilaahay ou nooga hiili. Ilaa waa la ishayaaye, waa la isku soo maqan yahaye, oo la isu dayn maayo diin wanaagsan iyo caqiide fiican iyo camal toone. Ilaahay ow kuwaana Ilaahay ow naga jooji, adunbaa joojin kare. Marka aayaddan qofka habeenkii akhriya, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay labada aayadood Suuratulbaqara u dambeeya cidda habeenkii akhrida ka fataahu, way ku filan yihiin. Kanzi taxta alcarsh, carshiga Ilaahay kayd weyn oo ku jira oo nebi kale wax laga siinin ayaa aniga layga siiyey buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, labadan aayadood iyo Suuratu Alfaatixa. Marka Suuratulbaqara axkaam aada u cajaa'ib badan bay soo xustay, waxaana lagu tilmaamaa haadihi suura fustaatu lqur'aan, waa taambuugga qur'aanka ku dul dhisan ee macnaha qaybaha uu qur'aanku ka hadlo oo dhan mid walba waxbay ka sheegtay. Saa darteed ayaa inuu qofku aada u barto iyada iyo tafsiirkeeda iyo axkaamteeda ay aada u muhiimtay, fiqiga qayb weynna ay ka saacidaysa.